Fahatay? Laakiin waxaan leenahay waa bir rabada Ilaahay in ummadda u gargaaro. Dadka halkaa deganay way ogaadeen Soomaali wax u soo gurmanaysaa ma jirto. Soomaali iskuma gurmato. Waxaani dhulkani waa aakhir zaman. Maalinta iniga gurmad laga baahdana iyaguna waxay yeeli doonaan hadda tolo way isku ogin, laakiin dadkaas si walbaa loo silciyey, si walbaa loo bahdilay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddaa u gargaar, adaa weynoo waaxid.
Waayahay, waa dhibaato xanuun leh ayay nagu haysaa weli arrinta Garbaciise. Markaan aragno dadkii halkaa kasoo jeeday, qabiil ahaan kasoo jeeday gobolkaasi, amba Jabuuti ha joogaan, amba Etoobiya ha joogaan, amba meesha doonaan ha joogaan, ee u gurman la dadkoogii, wallahi dhibaato xanuun leh ayay anaka weliba khaasatan aniga ahaan igu haysaa. Maaragtay, waxa weeyaan waa marun baa laga bixi doonaa dhibaatadaasi oo kuwaasina maaragtay lasoo qaqaban doonaa, maxkamad la keeni doonaa. Waayahay, Ilaahay u gargaaraan leenahay maatida weli cadceedda iyo dhaxanta fadhida ee qaxootiga ku noqday magaalooyinka Biki iyo Erer ku noqday qaxooti. Waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro, mar baad ka bixi doontiin dhibaatada haddii dadkiinii maaragtay ciladani dhigeen, amba heer federaal amba heer maaragtay deegaan gobolka shanaad ha ahaadaan, amba kuwa Jabuuti fadhiya doqmaha ee asandigii u gurmanayey ka dhacay, maxay ahayd, magaalada Hargeysa. Waaya, asandigaasaan galaynaa hadda. Mujaahid, asandi baa ka dhacay suuq la yidhaahdo Waa Heel oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa imanka wararka soo ifbaxaya, waxaa wararku nagu soo gaadhayaan asandigaasi inay kooxo in Cumar Geelle u shaqeeya ay gubeenba meesha, ay dab qabadsiiyeen. Maxaa warbixin ka haysaa?
Waxa weeye horta meesha wixii ka dhacday dharbaaxa rabbaani ahayd. Anu fikirkaa kulama qaba, Maxamed o, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan dad Koonfur Galbeed Soomaalida oo maxaan ku dhahdaay oo Soomaali Bantuya waxaa la yidhaahdo oo Hargeysa deganaa, 30 sano ku dhalay, business wax ku laawadiyo ogaa in laga tilxiiliyo meesha, duhur cad laqa qabtoo la tilxiiliyey oo la idhiyey meeshan iskaga tago, dhulkan dhul Soomaali maahina. Wadigii ogaayo ninkii Barkhad Batuun haddana sida loo galayo loo bahdilaya, meel walba lala daba taagay, waa midgaan. War midgaanka ninkii jannada laga waayaa midgaan, Xuseen Cali baa hore wili. Wadiga arkoo kaniisadaha meesha ka jiro. Meeshana Hargeysa iyo Somaliland waxay ahayd meel Qur-aanka iyo dadka dhinaca ku fiican bay ahayd. Hargeysa meeshaad martidba maanta gaal baa yaa maxaa ku dhan kaa soo horbaxaya. Waxaa lagu dhex faafiyaa qoomaloodnimaa lagu dhex faafiyaa oo Coldoon inkastoo imika lasoo sii daaya wuxuu ku xidhnaa wax kale ma ahayn, intaabay ahayd oo war waxaan waddanka ka daayay qoomaluudkan iyo waxaanaad ku faafinaysid baa. Horta Hargeysa dhibta meesha ka dhacday waa dharbaaxa rabbaaniya weeyaan oo Ilaahay u keenay weeyaan. Oo taa waxa ka daran cadaalad darradaa ka daran. Mas-uulkii ugu sarreeyey waddanka Muuse Bixi uu Ilaahay iimaankii ka qaado, dhulkii boobaya, subaxuu soo kacbo dhul boob buu ku jira oo ummaddii dhacaya. Meeshu waxay wada noqotay dee Jabuuti oo kale bay noqotay meeshu, weliba ka daran Jabuuti bay noqotay. Ma fahamtay? Kolkaa meesha waxaa gubay fusuq baa gubay. Ilaahay baana waxaan soo diray. Waxba imika yeeni ku sheekeen dhulka ka kacabaa dadka la lahaayo waddooyin baa samayna. War waa been waxani. War meeshan Ilaahay baa gubay, dharbaaxa rabbaaniyaa ku dhacday. Midda kale waxa weeye xoolo Jabuuti laga soo dhacay ayaa Hargeysa lala tegay. Suuqa Waaheen baan bakhaarka Jabuuti baa xoolo ka soo dhaco, suuqan yubiyo bakhaara ka furanayay. Ma fahamtay? Businesskan meesha horta meesha dhibaatada ka dhacdaa kuu sheeg, Maxmed. Dulmi weyn baa ka dhacay meesha. Dadka Somaliland lacag ma haystaan, shilin Soomaaliya ma isticmaalaan, dollar bay isticmaalaan. Lacagta dollarka isticmaalaanna waa antaraag waxay ku kala qaataan. Dollarka caadiga Jabuuti buu yaala. Bal hadda la socdo dadkan, dadkii danyartii ee masaakiintii baa cunaha la qabtay. Wax walba dollar ku iibsaa lagu leeyahay. Qofkii hadduu dollar haysan ka warma. Kolkaa dhibaatooyinka meesha ka dhacday Somaliland taabaa ka dhacday, masiibadaabaa ka dhacday. Dadkii danyartii ayaa lagu dultumanayaa. Ma fahamtay? Meeshu waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Ma fahamtay? Hayo oo weniga arkii ciyaalkii masaakiinta ahaa oo kule dhowaan waxaa ka baqaynaa bay yidhaahdeen in maxaan ku rahday hambada loogu yimaado, hambada laga iibiyo. Halkaabay socotaa Somaliland. Waxaa la yaali wax jiraa ma jiro meesha. Nabaddaa yareede dadku ay ku dhex nool yihiin mooyaane. Bal haddee hoka Maxmed.
Waayahay, asandigii baan yaro eegaynaa video siduu dabka u qabsaday meesha. Asandi weyn buu ahaa asandigaasi lagu maaragtay lagu baso, lagu beelay, dad badan xoolo ku beeleen. Xoolahaasi waxa weeyaan baa la yidhi nusoo nus waa xoolihii Jabuuti lagala soo baxsaday maaragtay
Shitaayo.
Nimanka idoor nagala baxsadeen ay la tegeen maaragtay Hargeysa ay maalgeliyeen. Waa xoolihii uu kii tuuga ahaa, maxay Cawaale la oranayay, ee dadka lacagta intuu ka urursaday iyo maxay fondation Ula baxsaday halkaas yuu maalgeliyaa la yidhi. Waata meeshii dab baa la qabatay oo maaragtay xitaa ciidanka demiska waxa la yidhaahdo ee pompiega u naqano may haysan. Xitaa dowladdani maamul goboleedka ee Somaliland may haysan ciidan maaragtay dedemiska oo baabi'iya amba baktiya dabka intaa leeg. Waayahay Mujaahid, anagu kusii guda jirnaa afeerkan Hargeysa sandigan ka dhacay. Delegation baa la diray. Delegationkaas muxuu tarayaa oo meesha u tegeen? Ma daawashay u tegeen inay soo daawadaan sandiga, ay soo konfirmeeyaan in Cumar Gele dadkii uu diray ee dabka soo qabadsiiyey, inay yidhahdeen meesha si fiican bay u gubatay, bay soo indhendheynayeen, mise wax kale? Ujeedadood maxay ahayd? Delegation waxaa looga baahnaa Qarbaciise iyo Bikiya iyo maaragtay Erer inay tagaan, ay soo indhendheeyaan dadkoogii lasoo barakiciyey, la laayay, genocideka lagu sameeyey ayaa uga baahnaa halkaa inay tagaan. Maxaa warbixin ka haysaa delegationkaas?
Waxa weeye waa wax layska wada fahmaya ilmaha yara jaahilka ah. Waa wuxuu Cabdikariim noo sheegay, lacagaha la qaadayay Hargeysa investissement-ga lagu sameynayay awal qarsoodi baa loo qaadayay, laakiin maanta baashiyo cad baa la qaadayayo, wafti baa la diray. Waa salaanta waxa wada dirtay raggan oo dhan. Nin keliya atoo Isaaqoo Hargeysa iyo Somaliland ka soo jeeda lama dirin. Raggay wada dirtay waa wada Ciise dhammaantood. Eeg, waxay soo eega baa la yidhi meesha. Markay soo noqdeen komrondigii bay soo celiyaan, maxay odhanayaan? Waa meesha wallahi musiibo weyn baa ka dhacday, haddaba lacagaha qaado geeyaa la odhanaya si caadiya oo bannaan. Awal tuugaa lacagta loo qaaday moogtahay oo investissement loo gelinay imika, laakiin waxa ragga markay yimaadaan maxay odhanayaan? Meesha wax inaba caadi ahayn baa ka dhacday, soo ma ha? Haddaba qaada lacagaho geeya imika. Oo waatan imika la bilaabay oo dadkii masaakiintii lacagii laga googoynayo, wax laga googoynayo. Laakiin reer Hargeysa way ka qosliyeen. Islaam baa dhegeysanaya, waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar iyo Jibuuti, Ismaaciil Cumar iyo Jibuuti maxay noogu soo gurmo waayeen bay idhahdeen. Kolkaa bay idhahdeen see noogu soo gurmano, may noo soo diraan diyaarado dabka laga rusheeya. Belbele markuu gaartay kaa dabka markuu qabsado kuwiisi wuu baktin kar laayahay. Isagii baa Jibuuti baktin karlo, maxay kule buu diyaarada noo soo diro oo diyaarada cawka keenaya. Waxay idhahdeen 8 baas oo ciidamaha oo militariya ayaa waddanka Jibuuti joogay, kuwaan buu noo soo diro oo kuwa maamar buu siin karaa. Kuwa meesha maandee bay ku fadhiyaanoo kiray ka bixiyaanoo meesha oo baaska way karayse, ma fahamtay? Laakiin Hargeysa ololeysa orda maxaa ku dhahday diyaarada kaxaysa soo baktiyo odhanaya. Isagii baa Belbele markay gubatay, kaartagaad markay gubato dabkii iska baktin karila. Hay, maxaan Jibuuti Hargeysa maxay dhaataa? Aqoonsigaan iyo lacagtaa un bay dhaataa, wax kalaan iyo Hargeysa aan ku dhaannaa waxaan yaal wax lagu walaalahayo nagu dhaannaa ma jirtee. Halka hadday noqoto horta damdamis iyo waxa hadday noqoto waxa ay nagu dhaannaay ma jiyaaba iska yarnaba. Laakiin mucjisada meesha ka dhacda waa maxay? Dabkan inta leeg waxa la moodayay keymihii waaweynaa Amazonku inuu gubanayay. Waa dulmi meeshu, dulmi bay ku dhisnayd, xaaraan bay ku dhisnayd. Dad dan yar ayaa meesha lagu iqaabayey oo lagu dilayey, ma fahatay? Oo waxoogii la cunaya, hantidoodii lagu cunaya. Balo fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaasaanadii dharka oo dhan ee Mustafa Facebook lahaa oo way gubteen. 3 magaasaan oo waaweyn ayuu Mustafa Facebook u lahaa, waa heel dhulkaa gubtay. 3 magaasaan Mustafa Facebook u lahaa. Lacagtaas waa ma lacag? Waa lacagta uu ka dhacay wasaaradda tacliinta uu ka dhacay. Inaad tashanaytu wasiirka noqon hanti ma haysan, reerkooga oo dhan saboolnimay u baktiyeen baa kuri waan aqaanaa. Saddex magaasaan uu leeyahay Mustafa Facebook ayaa ku jiray oo gubtay. Meeshan Cali Cabdi xoolaha kaga jiray oo ka gubtay. Maxaad moodaysaa? Haye, waa xaaraantii waxa dhulkan waxase u gashay waa xaaraan iyo baatil bay meeshan ku dhisneed. Bal Ilaahay isku dabka u qabadsiiyey ag oo ma wuxuun baa kala harin lahaa dabkii uu Ilaahay saa u wada qabadsiiyey. Kolka waxa weeyaan war xoolo walba oo xaaraan ku dhisan lagama faa'iido. Dabkan baa wada Ismaaciil Cumar Geele maanta waxa uu tabcayo oo dhan Toobi baa wada qaadan doona oo Evercos la tegi doona. Xoolaha xaaraantii lagama faa'iido, hore baa loo lagama faa'iido. Kolkaa meesha walaalkeed Maxamedow dulmi bay ku dhisneen, ma fahatay? Dad baa lahaa maaragtay wafti baa halkaa tegayo, waxaa Garbacaysa loo tegi waayey. War Garbacaysa in Cumar dadkii dilay buu ahaa, dadkii waxa soo qorsheeyey waa in Garbacaysa la xasuuqo. Laakiin dadkan islaantaa dirtay sabab keliyaataana loo diro tu Cabdikariim noo sheegayo, ninkii fahmaya fahmaya. Markii dadka la diray ay dirtay ee dabkiisa lasoo eego, dadku ay soo noqdaan, kontradi bay weydiin doontaa, war meesha ka waran bay odhan doontaa, dhulku u baabaay baa la odhanayaa. Haddaba lacagaa qaadoo dira, imika direct maba lacagihii loo dirayaa, ma fahmaysaa? Waa taa weeyaan waxa meesha
Waaya Mujaahid.
Taa u baahan.
Waaya Mujaahid, delegationka la diray waxba waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Delegationka la diray waxaan ka arkayaa lix ragoo Mamasana iyo mid Furlaba iyo mid Isaaqa. Waayba lix ragoo Mamasana loo diray? Sababta loo diray waa maxay?
Dee waa sababta Ciisa inay isku dirtay islaanta doonaysaa Soomaaliya. Iyo waftigan islaantaa dirtay, cid kale ma dirin. Waa fil iyadoo ay ka shaqaynaysa islaantani. Islaantaa waxa dirto wallahi ka shaqaynaysa.
Marka raggan magaas degolayaal baa isdaba boodaya oo amar ka qaata islaanta, oo hadday tiraado halkaa taga isdaba caymadayo oo fikirayn oo le warsanay haddaan isdaba caymadna ceeb bay nagu noqonaysaa, aan kala hadhno, mayna oranayn, aqli mayna lahayn iyagu.
Ma cid hadli kartaa ma jirto. Dadka waa laga wada adkaaday. Ayaa hadli? Maxamed Jaamac baa hadli karaa? Iyo kaaba gacantooda ku sameeyey. Kii kale Wihiib Qarmuune ee Fuwaad Yuusuf Cali dhinankii dhacay, warkiisa Fuwaad maanta soo wadnaaye, yaa ku jira isaguna. Kii kale Bombiyeygaa ku jira, aabihii la dilay. Dad caynkaasoo kale weeyaan, ma fahanta? Waa dad abodooney dadkan, Maxamed, biniaadan maa, waa abodooney dadkan. Waa Yuusuf Muuse Dawaale aag ay oo 20 lambar oo jaada loo chambre de commerce dhacay. Wadada caynkaasay feelal ka wada hayso, feelal bay ka wada haysaa dadka, waa wada tuugiin. Cidba amarkeyga ma diidi karto, Maxamed. Islaantan haddaan laakiin waxba cunin ay feel kaa haynin kuma amni karto. Laakiin markay feel kaa hayso ee ay ku garanayso inaad tuug tahay ood ummad dhacday ood hanti ummadeed dhacday, waad ku qasban tahay fartay kugu yeedhi, kabahay daba qaadan islaanta duqda. Maxaad moodaysaa? Li'aanu feelal bay ka wada haystaa dadkani, waxbay ka wada haysaa. Waa ka Maxamed.
Waayahay, waa mashaakil weeyaan. Iyagu haddayna fikirayn ee islaan maaragtay amarka ka qaadanayaan, wallahi waa mashaakil weeyaan. Jabuuti oo maaragtay dadkeenii usoo dhinteen, awooyaasheen usoo dhinteen, gobonimada si dhayala lagu helin oo maaragtay dad qabriga ugu jiraan, oo maaragtay maanta inaad naag maaragtay amba caaq dhaadhaan oo doqon oo maqarsaara in laga amar qaato waa waxa weeyaan waa nasiib daro weeyaan. Waayahay, waa waxaasoo dhan waxaa iskugu waca waa shicibka waddanka Jabuuti. Haddii dharaar qura wada kici lahaayeen, waxaan oo dhan ba 4 saacadood, 4 hours nagama qaadateen, waan gebagabayn lahayn. Waxa weeyaan shicibka jaadka uu iska nuugayey, xawayaanka noqday, reyihii maaragtay hameenkii birqaami jiray ee hudaha xaafadaha hudaha kartisiis iyo kartiseed iyo dhex mermeereysanayay ayay iska noqdeen dadkeeniyo. Maaragtay waxaad arkaysaa mid birqaansan oo dhulkaa ordaya, meel alla meel u socda aad garanayn, oo jaad muuraadinaya iyo sigaar iyo xabad kookaalku ka heli lahaa, wixiisiina waa lagu hor cunaya, wuu arkayaa. Oo marka damiirkii baa ka guuray, damiirkii baa ka guuray. Waxaan leenahay Ilaahay damiirka u soo celiyo. Waayahay, sheekh baa jira, sheekh la yidhaahdo Aadan Sunna. Sheekhaasi afeerkiisaasi waxa weeyaan waa sheekhan isagna waxaa la yidhi afeerkan meeshan gubatay lugubu ku leeyaha la yidhi, oo wuxuu ku biiraa la yidhi qoladii Al-Shabaabka. Marka sheekhan iyo Al-Shabaabkan iyo in Cumar Geelle way isla shaqaystaan baa la yidhi, oo maaragtay xiriir baa ka dhexeeya, oo hubkan ay ku dagaaltantaa Al-Shabaabta Jabuuti ba usoo maraan. Marka miyayna coincidence hayn sheekadinka markay isku tegtegaan inuu Cumar Geelle amar siiyo dadkan iyagu isagu meesha gubay? Waayo maadaama meesha abetisma ay geliyaan Isaaqii Jabuuti joogay ku fandoonsaga la baxsada, Cali Cabdigaad sheegaysay, Mr Facebookaad sheegaysay, ay Jabuuti gelin waayeen maalgelin ee dhulkii originkoogii kasoo jeedeen ay geliyeen. Ma u malaysaa caaqu maanta inuu isqadqaato meesha yidhi dab qabadsiiya ila wuu ogaa sirte?
Horta Maxamed, dabka waa aniga kuu soo sheegay arrinkiisii kuu dhameeyey, ku wuri waa dharbaaxa rabbaaniya, aaqa Ilaahay baa ka weyn. Waxbaan Ilaahay baa anigu waa aniga kule meesha dulmiya xaaraan bay ku dhisaneedoo dadkii danyarta ee reer Hargeysa ayaa meesha lagu dulmayey, dulmi bay ku dhisnaa meesha, Ilaahay baa qiijiyey oo qarxiyey. Sheekhan haddaan usoo noqdo, Sheekh Aadan Sunnaa la odhanayay, Hargeysuu caan ka ahaa. Laakiin horta mid ogow Maxamedow, nimankan Al-Shabaab lagu yiri waayo waa Isaaq. Al-Shabaab ayaa keenay oo Afghanistan ka keenay oo qadaraaska soo qaatay. Godanuu haadee, Godana dee uu dhintee, naarta Allah ku fogeeye. Inkaar qabow halkuu jihaadka uu dadkiisi la tegi lahaa, uu Hargeysa ka dhex bilaabi lahaa jihaadka, uu maxaa ku dhahdaye gaalada gubi lahaa, uu dadkan cadaalad darada samaynaya qaqaban lahaa. Godane waa tuu jihaadkii qaaday ee uu geeyey koonfurta Soomaaliya, gobollada dhexe. Waa adiga arkay qaraxii Soobe, maalin keliyaata 600 oo qof ku dhimato. Laakiin waxa kaloo biisaana kuu sheegayaan, Isaaq markay xitaa diinta u jihaatamayaan, dadkooga inay laayaan way nacaan oo koonfurtay la doontaa oo dadkaa kale qarxiyaan. Sheekhan imika Sheekh Aadan Sunnan waa sheekh la wada yaqaanu ahaa. Wuxuu yidhi Somaliland baan cadaalad ka waayey, gaalaa ku dhex malmayaa, ku dhex fusuq baa jira, khaniisnimaa jirta.
Waan jihaatamayaa buuri. Ma baana de wuu jihaatamayaa. Jihaadka waxay ahayd inuu Hargeysa la dhex fadhiya, soomahayn? Koonfur buu la doontay isaguna sidii. War maxaad koonfur aad kala dooni? Waxa Hargeysa iyo dhibaatadu ka socotaa, khaniisnimada halkaasaa laga faafinayaa, Somaliland gaalnimada halkaan baa laga faafinayaa. Maxaa kuu geynaya adiga koonfurta? Maxaa adiga ku geynaya? Maad Hargeysa ka dhex bilowda qaraxa? Oo inuu horta isagu miina isku xidha ma ahayn, uu isagu horta iskaawadeeyo, uu isagu isqarxiyo intuu koonfur aadin, intuu dadka la qarxin. Walaag bizaarka sheekadan u fiirso. Al-Shabaab godanaa keenay, Afghanistan buu ka keenay. Inuu gobollada Somaliland uu fadhiista ahayd, uu halkaa ka jihaatamo. Iminka Hargeysa maanta dariiqaad martidba, wadaad martidba, gaal baa kaaga soo horbaxaya. Haye, waxay ahaayeen nimankan Isaaq intay, maxaan ku dhahdaa, jihaadka ay koonfur la doonanayaan, baasha inay Hargeysiyo gobollada waqooyiga ay ka dhex bilaabaan bay ahayd, ay gaalada laga safeeyaan, uu Muuse Bixi ugu horeeyo, oo meeshii Cabdikariim Maali Cabdikariim Coldoon uu ka cabanayay, maxay ahayd meeshii iskoolkii xaggan, muxuu ahaa magaciisi, maan iloobay, ee khaniisnimada lagu dhex faafinayey. Hay, kaniisadaha laga dhisaya Hargeysa inuu dumiyuu ahaa Sheekh Aadan Sunle, intuu isgaari weyn oo miina ka buuxdo intuu kaxaysto kaniisadaha inuu dumiyahay. Bal masaakiintii koonfurtuu la doontay inkaar qabo isaguna. Kolkaa nimankan Isaaqu naga cilmi badan, anagaa gaadhayna maa. Xitaa markay diinta u jahaatamayaan, maaragtay, koonfurtay la doontaan oo dhulkooga way kala tegaan, qaraxyadii iyo balaayadii wax way kala tegaan. Waa ka Maxamed.
Waayahay, arrinta sheekhaan intaa waan kaga baxaynaa. Waxaan u galaynaa iminka haddaba affaire-kii Fuaad. Affaire-kii Fuaad wuu raagay oo maaragtay hadda inka wuxuu xidhan yahay 3 sanayn gaadhaysa. Dadkii shalay u banaanbaxayay, problemka innakayna haysto waxa weeyaan waan découragénaa wixii, waan ilo dhownahay wixii waa qofkii inta loo cacaymado la irado la manifesteeye ayaa laiska iloobaya. Haddii hore oo la odhanayaa ma Fuaad ah wuu xidhan yahay, waa laiska iloobaya. Marka Cabdikariim ba shalay waa loo cacaymaday, waa ka déjà durba waa la iloobay. Xitaa Fuaad islaantiisii baa ilowday oo meelahan videoyada maaragtay daalinaysay oo kalba video soo tuuri jirtay baa ilowday xitaa imika oo u hadalba odageygii oo maaragtay meel marta la garanayn oo maaragtay update bixinayn oo maaragtay updatena dadkii siinayn u halgamayay Fuaad, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto dadkii waddanka dhex joogay, xitaa iyadii baa iska ilowday. Marka dadkeena problemka haysta waxa weeyaan ilowga, waa ilowsho dhownahay. Waxba aan ku kacaynaa, waxa waan manifesteynana dhowr cisho waa la décourageynaya, waa la iska iloobaya après. Bon, affaire-kii Fuaad maxaa warbixin ka haysaa? Maaragtay hadda waa 3 sano wuxuu xidhan yahay oo gabood ku jiro, oo u xidhan yahay nin ugu xidhan yahay qabiilnimo ugu xidhan yahay oo maaragtay loo qabiil sheegtay.
Horta Maxamedow, arrinka Fuaad intaana gelin waxaan rabaa inaan nima baaniyo maaragtay ikadeeda ikadeeda ikadeeda. Waxa weeyaan biniaadamku wuxuu isku qaadanayaa inuu kaa aqli badan yahay. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Bashiir maxaad uga hadli laadahay, oo Cabdiraxmaan Bashiir maxaa uu sameeyey? Garbaciisana waa tii uu diidanaa inuu xitaa tacsi u diro, inuu ka hadlo, inuu dhaqaalo u aruuriyo u diidanaa. Maantana saacad walba Hargeysa iyo Hargeysadaa u nahayaa. Waxa weyn qofka biniaadamka ikhtiyaar ma leeyahay mise ma leh, Maxamedow?
Ikhtiyaar wuu leeyahay qofku.
Ikhtiyaar buu iska leeyahay qofku, ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Ciddii doon u hadlay, ciddii doon u dhaqaalo u ururin, ciddii doon ayuu maxaan ku rahday uu taageeri, isagay dee u taallaa. Maxaan ku rahdaye waxa uu samaynayo wuxuu una samaynayn isagaa kala garanayo, isagay u taallaa oo isagaa maxaan ku rahday caafimaadkiisa og. Laakiin ninkii raba inuu ka hadlo, ma fahatay, ha ka hadlo. Garbiciisa adigaba cidi kaama xigto, waad u hadli kartaa, dhaqaalo waad u ururi kartaa, wax walbaad u samayn kartaa. Hadduu Hargeysa dhaqaalo ururiyana, Hargeysa dee maxaan ku rahdaye Ukrainian maaha, dad Soomaaliya oo islaama weeyaan oo walaalaheena oo jaarkeena. Laakiin waxa weyn Cabdiraxmaan Bashiir waaba shaksibe halkan ii dhigoon diasporaagi Ciisu waa imisa? Ma 40,000 baa, ma 50,000 baa ee caalamka kala jooga, meel walba ka jooga? Idinku aaway, idinku aaway? Iska daaya Bashir. Bashir inimana soo dhex gelin, lacag dhaqaalana ma aruurin, waxbana ma xadin, ma fahanta? Hadduu Hargeysa maanta lacag u aruurina, libre comme l'air, ikhtiyaar buu leeyahay qofka biniaadamka. Waa la weydiin karaayo, waa la odhan karaa dee, hoos waa loola hadli karaayo, war dee sheekh waa sideed dee dadkaagina u sameey waa la odhan karaya, no problem. Laakiin in dadkii kalaa ka badan aawa inigu ma waxaad ka rilaadin $5 ood aruursin? Maad ka rilaadin inigu? Maad ka rilaadihin? Runta Ilaahay marka la sheego, Aaw wixii la ururiyaa la dhacayba, iskadaa waxa la urursiin, wixii la ururiyey ee ummadda laga aruuriyey ee dadka masaakiinta loogu talagalay ayaa xitaa la dhacay oo la cunay. Waa kaa, Maxamed.
Waayahay, Fuad afeerkiisii baan ku soconaa. Halkee bay xaalku marayaa imika? Maxaa loo haystaa ninkaasi 10-kaa sano? Ma xarig dhaba inaad lagu xukumay 10-kaa sano? Ma wax jira mise waxay iska samaysteen taliskan dictatoriga in Cumar Geele?
Laba arrimood baa Fuad lagu haystaa. Dabcan hadalkana ka weecan maayo, barta uu yaalaan uu hadalka dhigayaa. Fuwaad qabiil baa haysta, qabiilna waa lagu haystaa. Laba arrimood baana lagu haystaa. Kowta ugu horeysa waxa weeyaan lefeke uu Fuwaad provocation uu sameeyey, uu yidhi uu dadka ugu yeedhay, dadka reer Jabuuti citoyenga uu ugu yeedhay in, maxaa ku dhahdaayey, ay ka hor yimaadaan dowladda. Kow waa arrinka ugu horreeya. Uu dadka xitaa videoya sameeyey, uu yidhi war waxaan dowlad maayna ka hor kaalaya. Midda labaadna waxa weeyaan lagu haysto inuu militaarka la hadlay, uu yidhi désobéissance sameeya oo ciidanka ka amar qaadanina. Labadaa arrimood baa Fuwaad lagu haystaa, wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Kow, inuu ummaddii reer Jabuuti ka yidhiyey, maxaan ku rahdaa, ka kaca meesha oo dowladi meesha ma jirtee, dowladda aan ka amar qaadanina. Kow inuu saa yidhi. Ta labaadee kale Fuwaad lagu saabsan waxa weeyaan waa fariintii amba messagekii uu militaarka u diray ee uu militaarka uu ka yidhi désobéissance sameeya oo amarada aan qaadanina. Labada arrimood baa lagu haystaa. Haddaad dib kuu celiya, Maxamedow, bishii lixaad Afriil, bishii afraad, bishii lixaad, bishii afraad 2020-kii ayuu Fuwaad ka baxay Jabuuti, isagoo uga baxay dulmi, cadaalad daro, maxay dhibaato uu ku samaynaya nin la yidhaahdo Wahiib Muuse Khaliile oo mamaasana oo badar ahaana, uu odayga Jarnaal Sakariya adeer u yahay, uu Ismaaciil Cumar adeer u yahay, uu dulmayey oo xitaa dad uu ka galoon sarreeyey, maxaa ku raday, uu hoosgeeyey, xitaa bishaarkiisii uu ka goostay. Uu Fuaad Yuusuf Cali aqalkiisu bilaa kooraan noqday, ciyaalkiisu ay noqdeen wax alla yaalay, noloshii ciyaalkiisa uu ku dabaro uu waayey. Dhibaato markay Fuaad meel walba ka qabsatay, waatuu waddanka ka baxay, wuu socday, wuu Etoobiya tegey. Waa halkaa wuxuu haddaba meesha ka soo hadlay, dadkii la taliyeen suxun bay ula taliyeeno, ma fahamtay? Waatuu shicibka reer Jabuuti la soo hadlay, uu yidhi meesha dowladi ma jirtay, ka kaca. Waatuu haddana militeerka la soo hadlay, uu yidhi militeerow, waxaani ciidan maya, ciidannimo, maxaa ku radaa, meesha ka kaca. Ma fahamtay? Fuaad dee waa tii dee ciidama laga daba diray, dee Xasan Madooba wato oo balaayo wato oo diyaarada loo kaxaysto. Oo Fuaad waa tii dee isagoo wejiga gaawule ah oo lasoo celiyo diyaarad lasoo qaaday, waa tii SDSta la geeyey Xasan Madoobe. Xasan Madoobe waa tuu toortiireeyey, uu qaraacay, uu si walba u qaraacay. Sakariya waa tuu haddana soo qaatay, Sakariya si lag uu tumay oo yidhi inankaad adeerka u ahee Wahiib Muuse Qalilaa waad ka hor timiday. Ma fahatay? Ugu dambeyn waxa weeyaan waa tii Fuaad Gabon deboga la geeyey. Waa tii, maxaa ku dhahdaayey, maxkamadda la keenay Fuaad, Jaamac Dhego loo horkeenay 12 saacadood. Miskiinka qabiilka loo sheegtay ee la dulmay, waa tii uu 12 saacadood uu hor fadhiyey Jaamac Dhego. Labadaa arrimood bay ku xukumeen aan kuu sheegay. Kow, isagoo dadka ugu baaqay inay meesha ka kacaan oo waxaan dowlad ma jirtay shicibku ay kacaan. Kow. Tan labaadna uu militeerka ugu baaqay, uu idhiyey meeshani, maxaa ku dhahdaayey, militeero iniguna désobéissance sameeya. Labadaa arrimood baa Fuaad yaa maxkamadda dhambaba intaa bay ahayd daba. Ta saddexaadna maala yacni ba iska ahaydoo diyaarad maca dowladdu ay leedahay oo jadiida oo aeronefa, ma fahatay, ayuu jajabiyey. Oo wax been iska haytaasina oo wax waxba ka jira bahay. Laakiin labada arrimood ee Fuaad lagu haysta waxa weeyaan waa sideed sidaa u tihaada adigoo nin militeera? Waxa weye maxay ka dhigan tahay? Cadaalad darrida ogolow, qabyaaladda ogolow, eexda ogolow, dulmiga ogolow, kala sarraynta ogolow, annagana ogolow, boqortooyanimadeeda ogolow, gaajadaan kugu xukumayna ogolow, dhibaatada ogolow, ubadkaagu agaajadana ogolow, dulli dulli noqo, sida noqo. Intii uu ninkaaya ka dhiibiyey ina kaayare oo ciyaalkii magaalada, ma fahmaysa, oo maxaa ku rahdaaye waddanka u dhashay ayaa xaasir waasir Fuaad waa tay 10 sanno ay liqsiiyeen. 10 ans, 10 sannay u jareen Fuaad, 10 sannadood ayay u jareen. Bes nacdii sideed nooga hor timaadaa suldanadayada iyo boqornimadayada? Ma fahatay? Sideed annaga nooga hor timaadaa? Sideed Wihiib uga hor timaadaa? Aku dhaco, aku xumeeyo, aku qabiileeyo, siduu doono akuula hadlo, sideed uga hor timaadaa? Dadkii kalaad lagu kicinaysaa, dadkii kalaad wax lagu baraysaa. Sababta Fuaad Maxaa ku dhada 10-ka sano loo laqsiyey? Waa intaa. Haddii aad weliba sawirka ku soo celisid, ninkii Wihiib Qalile, ninkii Fuaad dulmay, waa ka Hargeysa ka dambeeya. Ninkii kale badowga isna Maxamed Jaamice markuu salaamay, waa kaa beerka weyn le ka dambeeya. Waxaa cawska uga buuxa, caloosha uga buuxa, waa xoolihii Fuaad iyo inta kale la mid ah weeyaan. Waa qabyaaladii oo cad, waa eexdii iyo baatilkii oo iska cad. Laakiin war haqu feeruu ka dilaacaa, marba waxaanay qarxi doonaa. Waxaa jira talisyo kan ka xun baa adduunka soo maray, meel xun bayna ku dambeeyeen. Hoog iyo haloog, hoog iyo halaag baana u dambeyn doonaa. Taliskanna wax kale ma samayno, ummadda reer Jabuuti buu isku sii darayaa. Beritooda waxaa dhici karta sidaa Muqdisho ummadda reer Jabuuti inayna awoodda inayna haddeetoola isku aaminin. Inaad taday dad baa meeshii loo dhiibay, Xasan Guuleed baa meeshii loo dhiibay, Xasan Guuleed baa meeshii qabiileeyey, inaanu adeeru yahay uu ku wareejiyey, kana wuxuu sameeyey wadiga arkaya. Taan haddeetoola laysma aaminayo, qof dambe lama aaminayo. Waxay odhanayaan dadku, waxay odhanayaan, ma fahamtay, war qabiilkii hore meesha u dhibnaaba meeshii dowladnimadiiba, dee dowladnimadiiba iyakiiba isku soo koobeen, dhaqaalihii, hantidii, guryihii, wixii dowladnimoba iyakiibaa isku soo duubay. Jan Afriga maalintii dhawata beenaalaha kadaabka Ismaaciil Cumar Geelle bir Ramadaan astaafurulahi wuxuu yidhi mamaasanidaasooga markuu weydiiyey ninkan, maxaan ku dhahdaa, François Sido, wuxuu ka yidhi anuu qabiili mayo, bal kadaab. Wuxuu yidhi laba nin oo keliya tuu sheegay, waa Xasan Siciid Khayre kow, Xasan Siciid Khayre kow weeyaan, iyo Sakariye ayuu sheegay. Sakariye oo wuxuu ku leeyahay weli anigaba iga horreeyey. Macalankii xaguu jooga Sakariye? Macalankii buu ahaa Cali Meedal baa yaa haystay, militeerka haystay. Hadda baleeg ay Xasan Madoobe uba sii shaqaynay, police national buu ahaaba, iyuu sii shaqaynayay. Laakiin Wihiib Qaliilahan Fuwaad dulmay xaguu ku iloobay? Maxamed Jaamacan baadiyaha xaguu ku iloobay? Kani badda haysta xaguu ku iloobay? Madaxtooyada waxa fadhiya oo dhan xaguu ku iloobay? Aqliga markuu inuu beenaalo yahay, 90 jir beenaala ah oo kadaaba, waa ka Maxamed, waa ka Maxamed.
Waa adaa carabka ku dhiftay. Waxa weeyaan qabyaaladii oo maaragtay geed ba lagu soo gaban ayuu in Cumar Geelle la yimid waddanka Jabuuti 22-ka sano, 23-ka sano hadda uu meesha haysto, xoogga ku haysto. Cid dooratay ma jirtay. Allah u naxariistay, dadku waxay doorteen mujaahidkii weynaa, Allah u naxariistay, Muuse Axmed Idriis bay doorteen bay ahayd, oo madaxweynaha sida maaragtay ransiga madaxweynaha ahaa ee la doortay ninkaasuu ahaa, Allah u naxariisto. Marba maaragtay titarka loo soo celin doonaa, xitaa haddii uu dhintay titarka waan siin doonaa insha Allah, inuu madaxweynihii labaad ee waddanka uu noqday Muuse Axmed Idriis. Intugani caloosha weyn leh ee khaayinka ee munaafaqa waa banaalo weeyaan. Waxaa arkaysaa waa kii garde republicaga oo in adeerkiya, kii aviationga oo adeerkiya, in adeerkiya, kii badda adiga lahayd markuu baatooga fuulaba uu matagaa. Kelmadda markaa xasuusta qosol baa dhaca. Kii badda haystay oo badaashina garanayn xitaa kaaga daran, waa coronel badaashiba garanayn oo markuu baatooga fuul matagaya iyaa meesha jooga. Imikana kii booliiska kusoo biira oo laleeyahay waa temporaire, waan eegi doonaa inuu temporaire noqday iyo in kale inuu maaragtay.
Temporaire ma jiro, wax temporaire ma jiro. Il a été nommé par décret présidentiel, waa la magacaabay. Laakiin Cabdiraxmaan Tuurtuur nin odayaa moodaya anigu, laakiin waxyeelada laga soo sheegayo waxyeelo fiican maaha. Waa aniga u sheegay keenina Cabdiraxmaan Tuurtuurow, amba retraite-ka waxaad galay adigoo madaxaagu u sarreeyo, retraite-ka waxba kaagama hadhin, ma fahatay? Yaad retraite-kii galay amba sidaa Cabdilaahi Cabdi, ma fahatay? Yaa samada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, toddobaad, intaba lagaa naci oo lagaa kari oo lagaa nacdal yaan ku leenahay. Haddii aad ummadda aad ku degdegaysid, deja waxaa la sheegayaa dadkii xisbiga raadeed soo qabatay, ma fahatay, ee ka gariifayey, ka mudaaraadayey, dadkii cunaan laayihiin, ma fahatay? Ma fahatay? Dad maanta aad u sheeftay ka hor dhan tahay dariiqii Cabdillahi Cabdi baad ku socotaa. Laakiin qofku markuu shalay anigu sacab baa ku waxaan kula waa nin odaya, laakiin janis hasiina baa lahaa eegno, laakiin deeshaa waad bilowdaba laga aamusi maayo. Marka waxaa tahay iska yar daalin baad noqonaysaa. Wax weeyaan ina Tuurtuurow sida laguguma yaqoon, sidaadii ku soo noqo, sidaadii iyo si u dhow ma tihid. Waa ka Maxamed.
Waayahay, afeerka intaasaan kusoo xidhaynaa. 10 minute baa inoo hadhay. Dadweynahana daawanayaan siinaynaa microfonka, telefoonka halkaa ku yaalaan soo wacaan ninkii doonaya wax yar inuu ku darsado. Video baa jira circulinayay réseauga dhexdiisa, Nin calankii Jabuuti sita oo gaari basa dhex fadhiya oo la garaacayo, la tumayo, oo la leeyahay wuxuu kelmad buu ka dhawaajiyey inay tahay Somaliland maamul goboleed. Bal videogaasaan dadka tusana, dabadeedna waad ka faallooni. Ninka ma reer Jabuuti waa muxuu yahay ninka la dilaya, la tumayo? Adiga arkaya videogaasi, ninka la tumaya, ka daaya, ka daaya leedahay naagtaasi ka hoos qaylayso, calankii Jabuuti buu sitaa. Nimankan Idoor ee Jabuuti degan ee Jabuuti nala fadhiya, calanka markay dabaaldegayaan, maamul goboleedka u dabaaldegayaan, iyagoo reer Jabuuti calanka Somaliland soo qaataan ay la dhex marmaraan magaalada, oo xitaa kuwa dowladda ku jira wasiiro waa ayaa lasoo abiitaya oo calankaa iyo gato ay kasoo sameeyeen calankii yaxbay ku gogoyaan. Lama taabto, lama dilo oo waxba ma niraahno. Laakiin iyaga xumaanta intee halkay ka keenay xumaanta inta leeg? Kolay gabadh u sheegtaan ay yidhahdeen halkani dhulka Ciise maaha oo dhulkiina Ciisaha teg. Gabadhii waagii aan ogeyn afeerka ee shaqada laga yariyey iyo kan maanta calanka sita ee lagu dhex garaacaya baska, meesheeba wax iska qaban lahayin.
Horta Maxamedow, ninkan warkiisii markaan daba galay, ninkan wuxuu noqday nin Ciisaa oo Sacad Muusa iyo kaana dhalayna. Sida laslay soo sheegayo, ninkan waxbaa lagu sameeyey, waxa ku kalifay caalanka Jabuuti inuu qaato bas dhexdiisaa ka idhaahdo maamul goboleed baa tihiin, Soomaaliya ini maamusha. Mid baa laakiin waxaa layidhi gaalkana gartiisa sii baa layidhi. Horta arrinkaa uu ku khaldan yahay inaad dad tood dhulkoogii tagtid, ma fahanta, baa ku dhalaan amba ku dhuusaan, tood dhulkoogii tagtid qadiyadooda wax ka sheegtid, taas waa qalad weeyaan. Inaad qadiyadooda wax ka sheegtid, ma fahantay, ya waa qalad weeyaan. Dadkan waxan way usoo dagaaltameen, ma fahantay? Midda kalena haddaan wax kugu sheego dhinaca kale ku idhaahdo, ninkii Mustafa Facebook baa markii la doortay wasiirka tacliinta loo dhiibay ayaa intuu talkii iskugu yeedhay kambaski yidhi: "Anigu tol weyn baa ka dhashay, tolkay baana xaggan u fadhiyaa, laandheeranimo iga dhadeen." Nimankan Isaaqu waa laandheere, way naga laandheersayn. Runta Ilaahay markaan ka wada hadalla de, Maxamed, runta markaan ka wada hadallo way naga laandheer, maxay naga Akutuso me akutuso, Maxamed.
Laandheernimo maahane. Doqonnimo annaka nahay soo oo dadka doqonnimo.
War waxa ku haystaa ma jirto.
Waxaasoo dham inagu
War wax ku haystaa ma jirto, Maxamed, runta.
Ka maaragtay filin yar waa in noola yimaada sidooda haddaan dhagaha goynayno saaxigaa la keeni lahaa, maaragtay, inay dadku saaxiga keenaan. Laakiin waa doqonnimo anaku aan leenahay inaan lagaa sheegin oo waa qabiili weeyaan kan inaan lagu oran oo kan waa sidan inaan lagu oran. Taasaa inagu badan, dadka caynkaasaa inagu badan Ciise haddaan nahay anaku.
May Maxamed, war waxa weeye raggan waa laandheer, laandheeranimadana waa inaad u qirtid sababta. Jabuuti dagaalkii sokeeyey marka uu dhacay ee guerre civile ku dhacay, dadka Soomaalida soo dadkan Ciisahan ee galbeedku dadkii loo yeedhay buu ahaa. Tababar waxbana lama siin, ba iska tababareen, qoriga un baa loo dhibo, yaacay baa layidhi. Waa adiga ogaayo jabhaddii furuudka inay leefeen, ma fahmaysaa? Dadkii ayaa maantidoodii iyo ubadkoogii la xasuuqo la laayay, wafti iska daayey, xitaa ka idhaahda samiryeyban ayaa la dilay oo la xidhiyo gabood la geenaya, soo maa? Raggana eeg, biyaa meel xoolaha ka gubtay Hargeysa, wafdi dhan baa Jabuuti loo diro oo la geeyey. Nimanka waa niman laandheera, Maxamed. Maxaad ugu diiday laandheernimada? Inaad billah caleyk wixii runa indhaha iska qaban, ragga way naga laandheersan yihiin. Eeg dawalinku shoninku le dadkii shalay toole Jabuuti badbaadinayay ee Ciise ee galbeedka, xitaa wax loo taradaayey, Allah u naxariista lama oran, xitaa lama gargaarin, lama garab joogsan, waxba looma qaban. Hargeysa maanta suuq yar oo daqsiila oo kale ayaa gubtay. Wafdi dhan oo ka kooban kii chambre commerceka joogay, ciidamadii badda, kii jamhuuriga, kii bombiyeegii, balaayo leesbadooyooci, agaasimeyaasha ka daran, wafdi dhan oo 30 qofa loo diray oo meeshii dabku tegeen ay tegeen, wasiirka arrimaha gudaha. Laa caleyk, nimanka waa niman laandheerayaala weeyaan, se normaal. Laakiin ciddii waddankooga ku doonataa ee qadiyadooda wax ka sheegta, aqanaacaan baad sheegay, xabadaa ku dhiftaan.
Maya, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Jabuuti ee doqomaha inay doqonnimada iska daayaan. Ninka calan kaloo waddan shisheeya la soo baxa Jabuuti dhexdeeda ina dhagaha la gooyo haddii toole, amba ha noqdo noorka kuwa Cafarta ay waagii la orordayay calanka kiilka Cafarta la orordayay, Iyo kuwan Somaliland marka 18 Mai timaado calamadooda la soo baxa, jawaabka la soo baxa, waa dad koorkooga wuxuu joogaa Jabuuti, laakiin wadnahoogii iyo maskaxdooda waxa kalena waxay joogaan Hargeysa iyo wax dhulkaasay joogaan. Adi koorkii baa kula jooga Jabuuti kula jooga, daatu fursad helo uu qaadanaya oo baxsanaya, sidii maaragtay kani fondationka dhacay, sidii kii kale maxaa inaa Arab la oranayay, way kaa baxsanayaan, dhulkoogaaba iska tegayaan.
Dee maxaad ugu diidi, Maxamed? Fariide,
Dadkani maaha dad maaragtay aan aamini karna maaha.
Fariide,
Isaaqu waa dad maaragtay profiterina weeyaan, dad la aamini kara maaha.
Fariide, laakiin inagu iyaku waa ka waxbayba kaa xadayaan oo dhulkoogayba geenayaan. Adigu dadkaagii maantidaadii halkan afartu ay leeshay maxaad u tartay? Waxaad u tartay daayo, waxaa loo aruuriyaa xitaa la kala xaday, soo maha? Intaa baa isku jirnaa dadka, Maxamed, runta haddaan isku sheegno, kaaf iyo dheeri iyo kala dheeri baana. Iyaku see doonaya isku haystaan, laakiin markay timaado qadid bini'aadnimo, iyaku c'est l'union qui fait la force, way isku tagaan. Eeg, adiguna dadkaagii la xasuuqay ayaa ilaa maanta bacadkii fadhiya. Isku mid ma nahay dadka? Isku mid ma nihin. Iisoo sheeg urur keliya ciisoo jira oo maanta da caawin kara. War $5 kama karaysi cidba, $5 cidba kama karaysi. Iyaga Jarmalka waxaa ka wada buuxa odaykay soo tahriibay, kuwii soo tahriibay caydh waxaa la siiyaa 200 iyo 300 euro baa la siiyaa. Kuwii baa caydhoodii 100 iyo 150 ka soo gooy. War waxaan waa wadaninimada.
Waayahay,
Waka Maxamed,
waayahay. Waxa weeyaan waxaana deeto looga digaynaa inaa dhagaha la gooyo nin walba calan shisheeya Jabuuti la soo baxa oo la dhex mara kartiyada amba meelaha maaragtay lagu qabsado baadhiyada la dhex jooga, amba ha noqdaan kuwa noorka ee Cafarta calankii waagii dhaweyd sitay, gobolka Cafarta sitay ee la warordayay dhulka la warordayay, kuwan idoor iyaguna calanka maaragtay mexicanga waag iyaguna sita. Waa ina wax calan shisheeyaaba sita waddanka dhexdiisa, dowlad baa jirta, dowladdaas waa inay dhagaha goyso. Haddii dhagaha goyn weydo, dowladdu waxba ka qaban weydo, shicibka waddanka ku nool waa inay dhagaha gooyaan. Haddayna shicibku dhagaha goynayn, de waddanka ka dareeraan. Ilan waxa weeyaan ma tihid citoyen bay ka dhigan tahay. Marka citoyen ma tihid haddaad waddankaaga ilaalsan weydid, citoyen ma tihid. Dowladdu haddii waddanka ilaalin weydo, shicibka waa inuu ilaalsadaa. Shicibka hadduu ilaalsan waayo, c'est-à-dire waddankani waa bordel weeyaan, waa bordel, cid walba maaragtay iska soo galaysa, waxay doonto ku samaynaysa. Waayahay, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Maxaad raacin ugu dambaystii?
waxaan raacinayaa doorashadii Soomaaliya.
Waaye, ku soco doorashadii Soomaaliya.
Soomaaliya meeshii Xamar oo dagaal foolanaysa, ninkii Ismaaciil Cumar oo laga yaabaa inuu ku guulaystay, malaha inuu ku guulaystay Farmaajo si uu maxaa ku rahaa meesha dagaal ugu kicin lahaa. Waayo maandeygii qoladii AMISOM baa dhammaado, meesha way ka baxayaan. Ismaaciil Cumar iyo inaadarkiisa Kariyana waxay ku nool yihiin lacagta Union Africaanku ay ciidamada dee Jabuuti ka jooga meesha. Ciidanka lacagtooda waa la cunaa oo maxaan ku radaa ciidanka Jabuuti wax la siiyay ma jirto. Oo ina Farmaajo waa tuu dhaqaalihii oo dhan ka gooyey Ismaaciil Cumar Geele, wixii uu maxaan ku rahaa beesha caalamku ay siinaysay, wixii oo dhan waa tuu ka wada gooyey. Meeshii dagaal kaluu Ismaaciil Cumar Geele bilaabay, xildhibaanadii iyo waxbuu bilaabay oo meeshii adigu meeshii Xamar waxaa lagu leeyahay dagaal bay aad iyo aad u foolanaysaa. Nimankii maxaan ku rahdaa Hawiyena dagaalkii bay dagaale isku diyaarinayaan. Doorasho horta inay dhacayso uma malaynayo. Xildhibaanadii waxbaa laysku kala haystaa, balaayaa ka taagan meeshaana. Waxa dabka gelinaya waa odaygaa weeyaan, waa odaygaa ciradu ay meel walba goysay oo garaadkiisu uu habeen keliyaata soo geli laayahay. Wax dhis, wax dumi maahine, wax qabiilee maahine, wax isku dir maahine, dhibaato ka shaqee maahine. Ismaaciil Cumar Geele habeen garaadkiisu ma siinayo bal inuu wax wanaagsan, bal taariikhda un maalin sameeyo. Waxa la soo sheegaya, Maxamedow, lacagta imika Somaliland uu ku kharash galaynayo si Farmaajo looga qaado amba dagaal uga sii dhaca meesha, $30 malyuun buu ku kharash galaynaya. Malaa markii Ilaahay eegnaada dadkii reer Jabuutina 2 kiilo oo beriisa lagu rasaasanaya oo lagu dilayaa. Baktigii baa reer Jabuuti wax xalaala, koroto ma leh, biyo ma leh, waxa la yaala waxay la haystaan ay maanta muddo reer Jabuuti ma jirto. Isaguna siduu nin madaxweynaha oo waddan siduu meesha looga qaadi lahaa ayuu $30 malyuun ku khasaarinayaa oo loo dhiibay lacagtaa loo dhiibay layidhi ninkii maxaa ku dhahdaa Rooble loo dhiibay layidhi oo qale Deni buu Deni waxaa wata musharax ninka Deni waa isaga iyo Kenya iyo Duba ayaa wadata layidhi.
Bal wuxuu ka shaqaynayaa odagaay hagardaamo unbuu ka shaqaynaya, dhibaato unbuu ka shaqaynayaa. Noloshiisa maalin keliya hata kama shaqayn wax wanaagsan oo fiican oo wax la qabto, weligii kama shaqayn ninka odayga. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay anagu mucaarid walaa mucaaridka walaa muxaafidka. Dadnimo baa yidhaahda, Maxamedow, maxaad Soomaaliya uga hadli leedahay? Dad badan baa ku daawan lahay. War anigu inay cid badanna daawato uma baahnin. Anigu reer Jabuuti baan, reer Soomaaliya ma nihin. Mucaaridkooga waxba nagama gelin, muxaafidkooga waxba nagama gelin. Anigu reer Jabuuti baan ka hadalnaa. Inteedaa yar dadkayagaa iyo vatura milkula waddankayagaa yar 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 yaa anigu rabnaa inaan ka hadalno. Soomaaliya problemkayga maxaa naa galay? Soomaaliyadii baa cunaysa. Soomaaliya ducay nagu leedahay. War xitaa Somaliland waxba nagama gelin, ma fahatay? War nintiisiisi aad daayacan tahay, muxuu Somaliland iyo Puntland iyo Xamar muxuu ka doonay? Annagii baa nala kaawideynayaa. 900,000 oo qof baa biyala haraadla. War dadka reer Soomaaliya way naga nolol fiican yihiin annaga maanta. Hay, way naga nolol fiican yihiin. Hay, wax la cuniyo, wax biya, annagu wax la cunaba maanta ma haynaba. Gaaja waktigaa maanta annaga noo xalaala. Hay, oo wax saga toomi baa annaga na haysta. Marka warraba, maxaa kolkaa uga hadlaynaa Soomaaliya oo naga galay? Wakti aan Soomaaliya uga hadlno ma hayno. Se ma u baahanahay inay reer Soomaaliya ay daawadaan? Horta reer Soomaaliya anigu isku siyaasad ma nahayba, ma nihin. Reer Soomaaliya wadda xora, wadda qoryo guriga u wada yaalaan, wadda caawa hadday doonaan, caawa mid hadduu dulmo aqalkiisa qoriga kala baxayo, kii dulmay intuu u tago sujuudda madax ka saaraya. Annaguna toobay baa na guumaysa annagana. Kolkaas ma nihin isku nolol, ma nihin reer Soomaaliya. Waa dad nolol fiican, waa dad cadaalad darrada diidaya. Kolkaa waxaan waktigayga Soomaaliya u gelinayay ayaaba iska yarbaba haddayna munaafiqaad iga haydeen.
Waa kaa dhexgalo Mujaahid Ciise Geesi, aad baa u mahadsan tahay inta warka noo soo tuurtay. Waxaa décret la mariyey buu kuleeyahay déjà shaqaalihii Jabuuti inaad 10% mushaaradooda laga gooyo si loo caawiyo Somaliland. Cali Sabiix ood ogeydna gabadh baa lagu dilay gaaja haysay oo afar ciyaal agooma haysatay weliba ayaa la dilay, oo agooma ciyaalkii dib mar labaad agooma u noqday ciyaalkii dhashay oo gaaja ka dilaacday Cali Sabiix, oo dadkii waxay cunaan la iyaa shaqaalaha lagu goyn lahayo 10% si dadkaas raashin loogu geeyo. Waddan kaloo maamul goboleed kaloo waxba naga gelinna waxaa la leeyahay 10% waa lagu goynaya oo lagu caawinaya meel gubatay. We don't care wixii gubay meesha, hadduu in Cumar ka dambeeyey iyo haddii kaleba, we don't care. Waxa weeyaan dadkayga annaka naquseeya oo gaajadu dishay, uu ninkan gaajada u xidhay ayaa horta naquseeya first. Dadkayga markaan gaajada ka saarno, wixii kale aan gargaari karayna waan gargaari karnaa, laakiin annakiyo maaragtay beerka dhulka ku hayna inaan dad kale u oranno waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Marka waxa weeyaan dadweynahan waddanka ku nool Jabuuti, war hurdada ka kaca. 100 goor baan nila hadlaynaa, 1000 goor baan nila hadlaynaa, waadna dhegaysanaysiin, waxba ma acti ma samaynaysiin. Waa sidani sidan waxba ka siiya dadkan, waa sidii. War ka kaca hurdada oo maaragtay guvernamadan iyo qushaashkan meesha fadhiya isdhaafiya. 4 saacadood qura nigama qaadanayso. Maxaa duligan, maxaa niigu talagalay? War maxaa dadkan duliga ugu talagalay? Anigu waan taas weydiiya, war dadkani ma dad fiyooba mise waa dad walwaalan? Waxa waddanka ku nool dad maaragtay damiir lahayn miyayna ahayn dadkan?
Waa dadkan waa dad la qabsaday. War dadkani waa dad la qabsaday, waa dad loo tashaday, dad reer Jabuuti, dad caaniya kaa kusoo koray ahaayeen. Baan iyo baabkan iyo masiibada ma arag, ma fahanteen? Ma fahanteen? Niman baa ciisanimo nagu soo galay oo noo soo dhuuntay oo markii dambena na kaawadeeyey, ma fahanteen? Hay, oo maanta meel aliya maanta reer Jabuuti meel iska soo qabtaan male. Dadkii maalin walba cadka iyo kalluunka iyo hilibka shiilan cunayay maanta baasadalac bay ku kaceen. Ummaddii haddaad aragtay qalinkaasa u ekaadeen. Markaasay ku leeyihiin Hargeysaan u caawinayna. War Hargeysa waxba kaagama baahno. War Hargeysa waa dallaan dheerayaala weeyaan, dadaad gaadhaysiin maaha. Dowladdii Siyaad Baray la dagaaltameen oo dhulku uu baaba'ay, iyaga dhexdooda islaayay oo civil war baa ka dhacay dhexdoodii, dhulku uu baaba'ay. Waa kuwa dhulkoogii saa u dhistay. Bal Gabiiley tag, aan waa marantay dhulka Gabiiley, Arabsiyo, Burco, Hargeysa, dhulka u baaba'een dib bay u dhisteen. Marka war dadkani dad runta Ilaahay haddaan isku sheegno, kaaf iyo kala dheeri baan kala joognaa. Waxaana ma fahamtid islaantanna Ciisaaq oo dhanna Sacad Muuse waa dadka ugu laangaabsan, ugu tuugsan weeyaan. Sacad Muuse habro abar dadka leeyahay, fahmaysaa? Waa dadka ina kadeeday, inaga Jabuuti inagu kadeedina waa iyaka, ma fahamtid? Ee noloshii naarta inooga dhigay. Kolkaa Maxamedo, waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, horta waan u ducaynaynaa, laakiin waxani wax sii socon doona maaha, maba aha.